Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey roobab waaweyn ka da'ayeen dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo waxaa ku xaniban gaadiidka u kala goosha magaalooyinka dalka, kuwaasi oo sida bagaash iyo bushcaradaha, iyagoo qaarkoodna ay wadaan dad rakaaba. Waxayna gaadiidleydani cabasho weyn ka muujiyeen dooxani oo ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee haysaa ay tahay in marka daadad ay soo maraan uu kaga tago ciid aad u badan, islamarkaana ay gaadiidku sahli kari waayaan in ay ka gudbaan. Gaadiidleydani oo qaarkood ay sheegeen in ay ilaa habeenkii xalay ahay dul taagan yihiin, halka kuwii saaka soo istaagayna ay wakhti xaadirkani dul taagan yihiin dooxani. Haddaba qaar ka mida gaadiidleydani oo dareenkooda ku cabiraya islamarkaana u warramayay telefishinka Somsat ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Gobolka Gabiley waxaan saaka halkan istaagnay 9-kii subaxnimo. Hadda saacaddu waxay cagacagaynaysaa 2-dii iyo barhkii ilaa 3-dii wax yar dhiman. Ilaa xilligaa waxaan dul taagannahay dooxa Arabsiyaad oo isu socodkii iyo baabuurtii isku koosashay kala jaray. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xukuumadda maanta talada dalka gacanta ku haysa oo aan wax adeega ilaa hadda aanan ka hayn. Aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leenahay mujtamaca, xukuumadda, dooxan waxaa laga qabto, halana la soo gurmado dadka ku tabaalaysan ee baabuurtoodii ilaa hadda ay dhex taallo dooxa. Asalaamu calaykum.
Arkaynaa dhibaato aad u fara badan oo halkan taalla oo dowladda waxba ka qaban lahday. Dhibaatadaas oo baabuurtii halkan ku jiraan, waxaa kii saaka ku jira, kii saaka galay baa ku jira, kii xalay galay baa ku jira. Markaa waxba ka qaban lah haddii dowladda wax ka qabatay maanta ay hagaajin lahayd, sanba may ahaateen. Markaa waxaan odhan lahay dowladda markaa inay wax ka qabato weeyaan. Cashuur baa laga qaadaa baabuurta, dadka waddanka degan cashuur baa laga qaadaa, taasi oo badan awgeed.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay maamulka degmada Arabsiyo oo sheegay in ayna ka dowladda hoose ahaan awood u lahayn in ay la tacaalamaan dhibaatooyinka uu ku hayo dooxani gaadiidleyda, islamarkaana ayna awood u lahayn in ay la tacaalamaan gurista ciidani ay daadadku wataan. Iyagoo ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa dooxii Arabsiyood. Waxaa arkaysaan waa mushkiladaasi taagan lixda bilood gugaba waa caynkaasi. Maalin kasta oo roob oo laga qaado oo niistaa laga qaado, maalin dambe roob baa doo kala dhiga. Dooxani wuxuu u baahan yahay waa biriishun, ma aha maalintii la xaadho noqon mayso.
Waa dooxa ugu daran, ugu ballaaran, ugu ciidda badan la weeyaan. Wax ay degmadani oo dhaqaalaheegu hooseeyo ay ka qaban kartana ma aha. Waa aafo qaran. Dooxani dib wuxuu ku hayaa gaadiidleyda iyo shacabka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Arabsiyo.